Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahad leh inaga dhigay dal madax bannaan, inoo soo celiyey gobonnimadeennii iyo xorriyaddeenii inaga luntay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaan dal iyo dibadba munaasibadda 31 guurada qarannimadeeda. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ciidamada qaranka ee amnigeenna ilaaliya, xisbiyada qaranka iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, maanta waa maalintii qarannimadeenna. Waxba hadallo hoose iyo hadallada xinifta iyo siyaasadda leh waxba ka odhan maayo. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabbagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysannay. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna iyo sabirkeenna. Waxay muujinaysaa waxaan inaynu aaminsannahay, inaynu daacad ka nahay. Nebi Maxamed baa Ilaahay risaaladu soo dhiibay, sala allahu calayh wasalam. Ilaahay hadduu cid wax iska siinayo bannaan yaalla, Nebi Maxamed baa dadkaba muslim looga dhigi lahaa. 23 sano ayuu tacbayey oo dagaalamayey oo saxaabadiisii dhimanaysay oo la dhibayey oo mandheer la dul saaray oo ilkaha laga jebiyey. Waa imtixaan noloshu, waa layna imtixaamayaa, adkaysigeennaa la eegayaa. Shay waliba markuu sii weynaado wuu gaamuraa. Geedkaasi marka uu weynaado xididkiisu wuu dheeraadaa, geedkuna wuu weynaadaa. Waxaan leeyahay dalal badan oo inala mida ayaan la aqoonsan oo qaarkood marayaan 72 sano. Falastiin baa ka mid ah. 1948-kii baa qaranka Yuhuudda la sameeyey, Falastiinna la sameeyey. Adduunkuma ma aqoonsan ilaa maanta, qaran buuxa maaha. Dil iyo dagaal iyo dayuuradaa u dheer. Taiwan 1949 ayay go'day. Waa 71 sano ayaan maanta la aqoonsan. Iyadoon la aqoonsanayn ayay waxay tahay dalka 21aad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn. Lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waddanka layaa Abkhasiya iyo Asetiya waxay ka go'een Georgiya 1991-kii. Isku da' baynu nahay, cidina ma aqoonsan. Jasiiradda layaa Waqooyiga Qubrus 1985-kii bay ka go'day Qubrus. Ilaa maanta dowladda Turkiga oo keliya aqoonsan. Waddamo fara badan oo noocaasa baa jira oo inaga wax cimri dheer oo dhabar adaygay. Koonfurta Suudaan oo ah dalkii ugu dambeeyey dunida ee la aqoonsado, 45 sanuu dagaalamayey oo malaayiin ay ku dhinteen reer Suudaan dhexdooda. Hadyad laysuma siiyo gobonnimada. Qarankeenna inuu gaamuray waxaad ku garanaysaa ubadkiina halkaa taagan ee maanta talada wax kuli maalintii la sameeyey maydaan jirin. Waxaad ku garanaysaa rag maanta wasiiraa iyo meeyarre magaalooyin waaweyn ayaan 91-kii jirin. Ninkaygan idinla hadlaya ee maanta ciroobe madaxu caddaaday ee odayga ah, maalintii aan shirkaa Burco martigeliyey waxaanu ahaa wiil dhallinyaro ah oo xaad iyo xirib fiican leh, xaad iyo xirib fiican leh. Waxaan ahaa nin dhallinyaro oon ubad lahayn, maantana awow baan ahay. Arrimahaasi waxay muujinayaan qarankani inuu yahay qaran weyn. Intaa markaan ka imaado, gobolka Gabiley si gaaraan u hambalyaynayaa. Waa gobol ku caana gobonnimada, ku caana wax soo saarka, nabadda intaba. Siyaasaddu waxay leedahay saboolnimo iyo saaruf.
Siyaasadda Somaliland ninka aan Gebilay sabool uga bixin, sabuul uga bixin ama aan siidh ku beeran waa sabool. Waxaan leeyahay waa sabool ama waa saaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynaha la doortay ee dowladda Soomaaliya waynu hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran aniga igaga beegnaa maalin dhoweyd baan idhi, waxaanse ka markhaati kacayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed ayaan uga markhaati kacayaa inuu yahay. Xilligii aannu wadnay mashruuca DP World iyo Berbera Corridor wuxuu ka ahaa madaxweyne Soomaaliya. Si waayeelnimo leh ayuu arrintaa noogala dhaqmay. Kuma joogsan mashruucaa, ma dibin daabiyeyn mana ashkatayn. Waa ugu abaal haynaa. Waxsaan leeyahay Xasan, Somaliland intaa qura kaagama fadhido ee wax ka weyn bay kaaga fadhidaa oo ay xaq u leedahay. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimee beddelay Xasan wuxuu bilaabay inuu mashruucaa dacweeyo oo ku joogsado oo la baabbi'iyo. Nin weliba intuu inoo soo joogsadaynu u joogsan doonnaa. Waxaynu nahay ummad abaalka taqaana. Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed, waxaan leenahay waxaannu nahay halyeeyadii lahaa hal abuurkii iyo hindisihii iyo halgankii Soomaali weyn. Nasiib darro waxaannu ka hellay ama ka heensannay hungo iyo hadhuub madhan. Dadkani wuu tashaday, wuuna isku tashaday, Ilaahayna waa tala saarannay. Intayada yar baannu iimaansannay. Waar walaalayaal, isku tashada oo tashadoo idinkuna intiinna weyn iimaansada. Intaasaan leeya iyaga. Waxaan ugu darayaa, waxaan leeyahay gacal isxigoo geel isugu jiro hadday isafgaran waayaan, waxaa la gudboon inay kala guuraan oo geeloodana kala socdaan. Waa sunno noloshu leedahay. Qofka badowgee reer miyigaa baa intaa yaqaanaa. Heestii Garnaqsi ee uu lahaa abwaankeennii weynaa Cali Seenyo waxaa ku jiray: haddii gacalku isdurqumo digada way kala rogtaan. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaa ka mid ahaa midhihiisii aad u qiimaha badnaa: Doraato waxaan tawdiyo dare waa iga yar maqanta, raalli ahaada. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, madax bannaanideenna iyo qarannimadeennu waxay u baahan tahay iskaashi iyo midnimo iyo wadajir. Waxay u baahan tahay inaynu nabadda ka shaqayno. Waxaynu u baahannay inaynu is-iimaansanno. Waxaynu u baahannay inaynoo kala socnaato waxa aynu isku hayno iyo waxaynu ka midaysannahay. Waa nasiib darro maanta oo kale 17-kii Mey ama 18-kii Mey ama Meyba inaynu xanaf, hadallo xanaf leh warbaahinta isu marino. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii qaranka. Waxaynu u baahannay walaalayaal inaynu qarankeenna u adeegno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa siday ii soo dhoweeyeen, madax iyo minjaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka beeraha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.